Ciidamada bileyska ee Somaliland ee magaalada Saylac ayaa waxaa xabsiga ay u taxaabeen 9 ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Saylac, kadib markii mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda Somaliland ay amar ku bixiyeen in la xidho xildhibaanada golaha deegaanka, kadib markii maalmahanba uu taagnaa khilaaf ka dhex jiray golaha deegaanka. Haddaba markii ciidamada bileysku ay xabsiga u sii wadeen mudanayaashaasi, ayaa xildhibaan ka tirsan mudanayaasha maanta la xidhay oo lagu magacaabo Cabdikariim Aw Aadan Kibaar ayaa isagoo ciidamada bileysku ay ku sii wadaan xabsiga waxa uu la hadlay telefishinka Horn Cable, waxaana uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu amray xadhigooda, taasi oo nasiib darro uu ku tilmaamay.
Waxaanu baaq uga dirayaa, muxuu ahaa, golayaasha deegaanka ee Somaliland iyo shacabweynaha Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan baaq uga dirayaa in, muxuu ahaa, 10 xildhibaan oon anigu ku jiro iminka la kaxeeyey oo bilayska kaxeeyey, uu ka kaxeeyey xaruntii dowladda hoose, taasina ay tahay maskaxdii madaxweyne ku-xigeenka, maskaxda madaxweyne ku-xigeenka dhan ee dalka ay tahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waxaan markaa baaq u dirayaa dadweynaha Somaliland, shacabka Somaliland ee sharafta badan, inay arkaan oy foolxumadaa ka hor tagaan iyo dadkiina soo doortayba. Waxaan iyagana halkan baaq uga dirayaa, gaar ahaan degmada Saylac, waxaan halkan uga dirayaa baaq in ay foolxumada fashiistaha ee noocaasoo kale inay ka hor tagaan.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la hadal hayay fadhi ay yeesheen golaha deegaanka, isla markaasina ay sheegeen in xilkii ay ka qaadeen meeyarkii hore, sidoo kalena ay doorteen meeyar cusub. Balse arrintaasi ayaa waxay abuurtay xiisad kale iyo muran dhanka siyaasadda ah oo maalmihii lasoo dhaafay soo jiitamayey, kaasi oo u dhexeeya meeyarka Saylac ee xildhibaanadu ay sheegeen xilka inay ka qaadeen iyo golaha deegaanka. Ismaandhaafkaasi oo sababay in xabsiga loo taxaabo 9 mudane oo uu ka mid yahay meeyarka cusba ee xildhibaanadu ay doorteen maalmo ka hor. Barasaabka gobolka Salal Axmed Naasir Maxamed Xaashi oo uu la xidhiidhay wariyaha telefishinka Horn Cable ee magaalada Saylac Maxamed Cawaale Daahir ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanadani lagu xidhay amar xukuumaddu ay bixisay, islamarkaasina fadhigoodii ugu dambeeyey uu ahaa mid sharciga waafaqsan. Intaasi kadibna waxa uu ka gaabsaday inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo sababta loo xidhay xildhibaanada.